Dadka na daawanayo, halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: maanta magaalada Muqdisho waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa ka hadlay habka loo qaado canshuurta iibka sida adeegyada korontada iyo isgaarsiinta. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku baaqay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey suldaankii dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu dooroon Iiraan oo gacanka mar kale ka qabsatay markab shisheeye. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, uu dhowaantan ku geeriyooday magaalada Dooxa, dalka Qatar. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyey guddoomiyaha, iyadoona salaada janaasada ay kula tukadeen markii hore garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida uu kusii dheereynayo warkan Cumar Maxamed Soomane.
Diyaaraddan gaarka ah oo ay leedahay dowladda Qatar ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka soo dejisay meydka Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Dawxa ee caasimadda dalka Qatar. Madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xubnaha guddoonka labada aqal ee dalka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, ehelada marxuumka iyo dadweyne fara badan oo isaga kala yimid guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku sugnaa gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ayaa madaxda ugu sarraysa dalka waxa ay si guuda uga wada qayb galeen salaada janaasada ah ee lagu tukaday Allah u naxariistay marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Intaasi kadib ayaa marxuumka waxaa loo soo galbiyey hoygiisa rasmiga ah, islamarkaana aaska qaran loogu sameeyey gudaha kuliyadda tababarka ciidanka ee Iskuul Bulisiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa marxuumka ku tilmaamay halyeyn qaran waajibaadkiisa shaqo gudanayay, isagoo tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta uu ka baxay Allah u naxariistay guddoomiye Injineer Yariisow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay, waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa qof qaali ah. Waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo waalidkii dhammaantoodba. Ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, Allaha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiinta ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa.
Qaar ka mid a madaxda kala duwan ee aaska ka qaybgelayay ayaa warbaahinta u sharaxay tilmaamihii wanaagsanaa ee uu lahaa guddoomiyaha maanta aaska qaran lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa leeyahay sabar iimaan Allah naga wada siiyo. Guddoomiye Yariisow waa naga wada dhintay, bulshada Soomaaliyeed oo ka dhintay, dowladda oo ka dhintay, maamulka gobolka Banaadir oo ka dhintay. Nin qiimo badan oo shaqo badan oo bulshada Soomaaliyeed u shaqaynayo oo wax badan qabanayo u ahaay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Runtii waxaan u tacsiyeynaynaa ugu horrayntii ehelkii iyo qaraabadii, xaaskii iyo carruurtii, waalidkii. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh oo ay ugu horreeyaan madaxda qaranka, mas-uuliyiinta qaranka iyo dalkii iyo dadkii uu ka geeriyooda. Dhammaan waan uga tacsiyeynaynaa.
Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannaatulfirdows geeyo, Jannatulfirdows inuu geeyo.
Waxaan qiraynaa inuu nin weyn oo magac iyo maamuusa ku leh ummadda Soomaaliyeed maanta geenay aqalkiisii rasmiga ahaa, laakiin waxaa ku qancnay maadaama aan nahay dad islaan ah, aan ognahay qof walba wakhtigeeda inaysan dhaafaynin, inay maanta aheeday maalintii walaalkeen oo wakhtigiisii ku ekaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa camal fiican inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Allah u naxariistaan leenahay walaalkayn, jannadana Allah ka waraabiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa geeridan xanuunka badan, gaar ahaana qoyskii iyo ahalkii uu ka dhintay samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Waa geeri xanuun badan, laakiin qadarta Rabbi lama dhaafaayo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdows inuu ka waraabiyo, sidaan adduunyada ugu jeclaan Ilaahay aakhiraha ugu jeclaado. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan waxaan u tacsiyeynaa gobolka, dadka ku nool gobolka Banaadir, khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa dadka uu ka soo jeedo, beeshiisa, qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa oo dhan aan u tacsiyeynayaa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Markana Somaliland, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu ka waramay qaabka loo qaado canshuurta, gaar ahaan adeegyada sida korontada iyo isgaarsiinta. Waraysi gaar uu si Universal TV ayuu arrimahaasi kaga hadlay. Waryaheena Nuurudiin Colujoog ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda talada hayse ee Somaliland ayaa dhaqan gelisay tacriifadda cashuuraha iibka oo ay tahay in 5% uu bixiyo qofka iibsanaya adeegyada ay ka midka yihiin kaadhka ku hadalka ee isgaadhsiinta moobeelka, isticmaalka korontada, internetka, adeegyada cuntada ee hudheelada iyo badeecadaha laga soo saaro gudaha. Cashuurtan cusub oo markii ugu horreysay la dhaqangeliyey waxaa qaadaya iibiyaha oo dul saaraya qiimaha uu wax ku iibiyo, iyadoo dowladduna ay la xisaabtami doonto ganacsatada adeegyadan bixisa. Wasiirka horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo waraysi gaara siiyey Universal TV ayaa sharaxaad ka bixiyey cashuurahan iibka ee cusub.
Dowladdu waa hay'ad adeeg bixiye oo laga maarmi waayo, looga maarmi waayey wixii la wada leeyahay. Dowladduna waxay ku shaqaysaa adeegga ay ku qabataa cashuurta ay ka qaado shicibka. Cashuuruhu waa laba nooc, midna waa cashuur toosa, midna waa cashuur dadban. Cashuurta tooska waxaa laga qaadaa dakhliga qofka, amba macaashan macaash hadduu ganacsi yahay, amba cashuurta laga qaado mushaharka hadduu qofku shaqaale yahay. Cashuuraha dadban waa cashuuraha laga qaado qofka ee laga qaado waxa uu iibsado amba waxa uu soo saaro. Marka cashuurta iibku waa cashuur laga qaado qofku wuxuu iibsado, markuu iib dhaco ayaa qofka laga qaadaa wax iibsaday, mana cusba, waa cashuur soo jireena. Maya, Somalilandba way ka jirtaa. Iminka dakhliga cashuuraha soo gala 15% waa cashuuraha iibka, laakiin cashuurta iibka waxay ku dhacdaa inta badan alaabta dibadda laga keeno, kastamkaa laga qaadaa. Marka waddanka lasoo galo adeegyada qaarkood way bixiyaanoo waa laga qaadaa. Iminka sida maxaan dhahdaa, sida hudheelada qaar oo kale way bixiyaan. Horta cashuur cusub maaha, waa cashuur soo jirtay weeye. Keliya waxaa cusub in cashuurta laga qaado adeegyada korontada iyo telefoonada.
Wasiir Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in cashuurtu ay tahay waxa ugu badan ee loogu adeego shacabka, islamarkaana ay ku dhacayso khasnad ammaan ah oo qaab cadaalada wax loogu qabanayo shacabka Somaliland.
Wax allaaliya wixii adeega dowladdu qabato cashuur baynu ku qabanaa. Inaku deeq amba kaabis miisaaniyadeed ma helo. Caalamku wuxuu inaga caawiyaa mashaariicda qaarkood, amba biyo ha ahaato, amba caafimaad ha ahaato, amba waxbarashaba ha ahaato, laakiin waxay dowladdu ku socoto, mishiinkay dowladdu ku socoto waa cashuurta laga qaado dadka. Cashuurtaa la qaado haddii aynu u qaybino saddex meelood, qaybta ugu badan oo ah 49% waa mushahar, waa mushaharka macalinka iyo mushaharka dhakhtarka iyo mushaharka kalkaaliyada iyo mushaharka booliiska iyo mushaharka ciidanka, waa mushahar wey dadka u adeegaya bulshada. Boqolkiiba ilaa 28-na waxa weeye waa waxyaabaha hawsha lagu socodsiiyo, amba koronto ha ahaato, amba biyo ha ahaato, amba kira ha ahaato, amba dayactir ha ahaato, waxyaabaha noocaas weeye. Inta kalena waa mashaariic oo sanad walbaba 30 ilaa 40 mashruuc ayaa looga qoondeeyaa in miisaaniyadda laga sameeyo. Waxaan runtii aan ka codsanayaa Anigoo runtii ixtiraam weyn u haya dadkeenna, dadkeenu waa dad wanaagsan weeye. Anuu ixtiraam weyn runtii u haya in qof waliba uu ku dadaalo wixii ku waajibay cashuur kaga aada inuu bixiyo.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Madaxda deegaanka sida Soomaalida iyo Oromada kulan oga soconaya magaalada Jigjiga ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay kulankaasi kaga hadleen sidii loo soo afjari lahaa colaada u dhexeysa Soomaalida iyo Oromada ee kusoo lalaabtay deegaanadaasi. Wariyaha halkaasi nooga soo hadla Ismaaciil Burgaabo ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan wareegga labaad ee wadahadallada xoojinta xidhiirka labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada ayaa si rasmi uga furmay madasha Kali, kadib markii wafdi gaadhaya ku dhowaad 750 xubnood oo horkacaya madaxweynaha deegaanka Oromada uu shalay gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta labada deegaan, hogaanka dhaqanka iyo waxgaradka labada qowmiyadood lagu bilaabay masrax faneed hobollada labada deegaan ay ku muujinayeen faa'iidadarrooyinkii laga dhaxlay colaadaha khasaaraha ba'an geystay iyo ahmiyadda labadan shacab ee u leedahay nabad ku wada noolaanshaha iyo weliba dhowrista derisnimada labadan shacab ee ood wadaagta ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa ku dheeraaday walaaltinimada farac wadaagga ah ee labadan qowmiyadood ka dhexayso, isagoo sidoo kale caddeeyey in shucuubtani ay yihiin kuwo wadaaga dhul, dhaqan iyo isir, islamarkaasna leh xidhiir soo jirayn ah oo dhinacyo badan taabanaya, isagoo sidoo kalena sheegay in qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ay ka siman yihiin halgan midaysan oo wakhtiyo kala duwan lahaa, kaasoo isaga caabinayeen cadaadisyadii ay ku hayeen talisyadii xukunka isaga dambeeyey. Balse colaadahan dambe ee sababay khasaaraha ballaaran ee ka duwanaa khilaafyada inta badan ka dhex unkama bulshada dariska ayuu madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay mid ay ka dambeeyeen ay hurinayeen dad dana gaara leh.
እዛ ከቅርብ ጊዜ በፊት በሁለቱ ህዝቦች መካከል ያልነበረ ያልተለመደ በፖለቲካ ምክንያት በፖለቲካ አሻጥር የተፈጠረ ግጭቶች ነበሩ። እነዚህ ግጭቶች አልፎ አልፎ ከመሬት ጋር የሚያያዙ የጉርብትና የተለመዱ ችግሮችን ምክንያት በማድረግ ሰፋ ባለ ደረጃ ሁለቱ ህዝቦች
Wakhtiyadii dambe waxaa labada dowlad deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ka jiray isku dhac salka ku hayay ganacsi siyaasadeed. Waxaa isku dhacaasina salka ku hayay isku dhacyada looga bartay dadyowga deriska ah ee sida isriixriixidda dhulka, daaqsinta, waxayna sii huriyeen colaad, waxayna horseeday in ay dad badani naftoodii ku waayaan. Maantana waxa aynu taagannahay wakhti aynu ka soo gudubnay marxaladdii noocaasi ahayd, waana guul u soo hooyatay labada dowlad deegaan.
የኦሮሞና የሶማሌ ህዝብ ወንድማማችነት እና የጋራ ትግል በብዙ ዘመናት የቆየ መሆኑ ብቻ ሳይሆን ይህንን የምናምንበት ምክንያት የምናምነው ከመሪህ በመነሳት መሆን አለበት። ከመሪህ ካልሆነ ጥቅሞች ሲለዋወጡ፣ ጊዜው ሲለዋወጥ የተለያዩ አቋሞችን የሚያዝበት ሁኔታ ይመጣል።
Marka aynu leenahay Soomaalida iyo Oromadu waa walaalo, waa inay noqotaa mid ku salaysan hadaf lehna ka go'naasho, mana aha inay noqoto mid dib u laabata marka uu wakhtigu isbeddelo ama ay siyaasiyiintu isbeddelaan. Waxaana loo baahan yahay in aynu aaminsanaanno in ay Soomaalida iyo Oromadu yihiin laba aan kala maarmaynin oo uu midba midka kale u baahan yahay, una yahay udubdhaxaad ku salaysan jiritaankooda. Haddii aynu arrintaasi samayno, dalkeenna keliya maahane guud ahaanba Geeska Afrika ayaynu u horseedaynaa horumar waara iyo ilbaxnimo casri ah.
Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya oo isna madashaasi ka hadla, ayaa si faahfaahsan u dhigay garabkii shacabka Oromada ay ka heleen ummadda Soomaaliyeed xilliyadii ay ku jireen halgankii cadaadis iyo takoordiidka ahaa, isagoo sidoo kalena xusay doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka qaateen qorista iyo barbaarinta afka Oromada.
አፋን ኦሮሞ ሶማሊያ ውስጥ እንዲነገር፣ አፋን ኦሮሞ ሬዲዮ ይሰብራል ሲባል መሀል ሀገር ሬዲዮ እንደማይሰብር ያረጋገጡት የሶማሌ ምሁራኖች ናቸው። ይህንን
Dalkeenna gudihiisa wakhtiyadii la dhihi jiray afka Oromadu waxa uu jebin idaacadda ee aan laga ogolayn in loo isticmaalo warbaahinta, waxaa oggolaaday aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxayna xaqiijiyeen in aanu afka Oromadu jebinaynin idaacadda. Sidaas ayaanu ku bilaabmay markii ugu horreysay afka Oromada in loo adeegsado isticmaalka idaacadaha. Waxaana laynooga baahan yahay in aynu sii laba jibaarno dadaalka aynu ugu jirno dhisitaanka Itoobiya loo wada dhan yahay.
ባለፈው 100 ዓመት ኦሮሞና ሶማሌ የራሱን መብት ለማስከበር፣ የራሱን ጥቅሞች ለማስከበር፣ በእኩልነት በነጻነት ለመኖር ከፍተኛ መስዋዕትነት ከፍሏል። ኦሮሞ ነገር ሲብስበት ችግር ሲመጣበት
Oromada iyo Soomaalidu waa laba shacab oo si wada jir ah uga hortegay dhibaatooyin baaxad leh.
የሚጠጋው የሚሸሸገው
Labada shacab 100kii sano ee u dambeysay waxa ay halgan nafuris ah u galeen sida ay u heli lahaayeen sinaan iyo cadaalad.
መከታ አድርጎ የሚጠጋው ወንድሙ ሶማሌ ነው።
Marka ay shacabka Oromada ah la soo daristo dhibaato culus, waxa ay wehel iyo garab ka dhigtaan walaalahooda Soomaaliyeed.
ብዙ የኦሮሞ ጀግናዎች በእኩልነት በነጻነት ሲታገሉ የነበሩ
Deegaanka Soomaalidana waxaa ku aasan halgamayaa tiro badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada.
በሶማሌ ጀግናዎች
Hooyooyinka Soomaaliyeed halgamayaashaasi mar kasta waxa ay la garab taagnaayeen caano, aabbayaasha Soomaaliyeedna way u ducayn jireen.
የሶማሌ መሬት እናቶቻቸው አጥቷቸዋል።
Dhibaatada shacabka Oromada haysatayna waxa ay u arkayeen dhibaato ku timid iyaga, wayna ka damqanayeen.
የሶማሌ አባቶች አርቀው አግዘው መንገድ አሳይተው እንዲታገሉ ረድቷቸዋል።
Arrintaasi waxa ay keentay in aynu si wada jir ah iskaga dulqaadno cadaadiskii. Xorriyadda aynu maanta haysannana waa mid aynu si wada jir ah u gaadhnay. Waxaana xil inaga saaran yahay taariikhi ahi in aynu dhidibada u sii adkayno naacawda isbeddelka xambaarsan ee aynu hananay.
ይህን ያደረጉት የሶማሌ አባቶችና እናቶች የኦሮሞ እናቶች ችግር የራሳቸው ችግር አድርገው ስለወሰዱ።
Dadaaladana iska kaashanayaan maamulada labada deegaan, waxgaradkiiyo haldoorka labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada ee lagu xoojinaya nabadda iyo isdhexgalka shucuubta wadaagta xidhiirka dhaqandhaqaale ee soo jireenka ah ayaa u muuqda tallaabo wanaagsan oo u baahan in la gaadhsiiyo bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralayda ee ku sugan tuulooyinka iyo degmooyinka ay labadan qowmiyadood xuduudda ka leeyihiin, si xal loogu helo kumanaanka barakacayaasha ee ka buuxa xeryaha barakacayaasha ee u soo banneeyey deegaanadooda colaadaha labadan qowmiyadood ka dhexeeyey. Deegaanka Soomaalida oo xadka ugu ballaaran la wadaaga deegaanka Oromiya ayaa waxaa sannadihii ugu dambeeyey soo food saaray labada dhinac, xoolodhaqatada iyo weliba beeralayda ku kala dhaqan xadadka labada qowmiyadood ay wadaagaan, colaado markaasi loo aanaynayey inay ka dambeeyeen arrimo siyaasadeed iyo weliba isriixriix dhul. Waxaana la filayaa kulankan oo ah kii labaad inuu meesha ka saari doono, sida ay qabaan qaar ka mida waxgaradka iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada ee labada qowmiyadood, colaaddii soo jiitantay ee sannadihii ugu dambeysay ka dhexeeyey labadan qowmiyadood. Ismaaciil Ibraahim, Universal TV, Jijiga.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Salaadiin oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkii dhowaan magaalada Kismaayo loogu geystay Suldaan Rashiid. Maxamed Bulbul ayaa ka waramaya.
Kulankan oo ahaa mid loogu duceynayay Suldaan Rashiid Durre oo ka mid ahaa salaadiinta maamulka Jubbaland oo dhowaan rag hubaysan ay ku dileen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka Jubbaland, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa maamulka Jubbaland ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka marxuumka.
Keliya waxaan codsanaynaa, Suldaan Rashiid waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsan Ilaahay ha ka waraabiy. Waxaan rabnaa nimanka gacan ku-dhiigliyaasha ah waan cambaaraynaynaa, wuxuushta ah waanu cambaaraynaynaa. Suldaan Soomaaliyeed, suldaan dhaqan, suldaankii Jubbooyinka in xabad lagu furo lasiga dilo, ilaa haddana aan wax jawaabi aan laga bixinin, meeshiina oo maamul ka jiro ayaan darro way taasiidaa.
Arrinta marka maanta waa arrin aada u xun oo aad iyo aada ugu xun. Qiimo ayuu lahaa oo suldaamadu qiimaha ay leeyihiin ayuu lahaa. Marka arrinkaa asaga ahi waa arrin xun oo wuxuushnimo ah. Sida uu u sheegay walaalkii iga horreeyey, waa la yaqaanaa AK-47 lagu dilay, Kismaayona waanu ognahay oo hal xaafad waayo, waa meel iska yar, waa laga warqabaahay. Waxaan codsanaynaa inuu cadaalad helo oo ninkaa la soo qabto.
Maamulada ka jira meesha suldaanka ku geeriyooday waa la yaqaan ciddii ka dambaysa. Waa in sharciga la horkeenaa kuna qanacnaa haddaan nahay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed. Wax la weysan yahay ma laha, lama weyn karo, waa lais yaqaanaa Jubbooyinka, waa in gacanta lagu soo dhigaa, maxkamadda la soo taagaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ehel la ah marxuumka la dilay ayaa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in la soo qabto raggii ka dambeeya dilka, islamarkaana cadaalad la marsiiyo.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid gogashii baroordiiqii suldaankeena qiimaha lahaa, Suldaan Rashiid Dhuure Cumar. Waxaan rabay inaan halkan ka jeediyo, inaan baaq u jeediyo maamul goboleedka Jubbaland iyo dadka nabadda jecel iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliyeed in kiiska suldaanka si taxadar leh loo baaro, in magaratay dadkii ka dambeeyeyna miiska la soo saaro. Waxaan mar labaad cambaareynayaa farkaas aad u guraxan oo fulaynimada ah ula kacay suldaanka. Haddii la doonayo in magaratay beesha indhaha la tiro, saas beesha kuma indhabeelayso. Annaga waan socon doonaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in magaratay arrinkan isaga oo dhacay annaga inaan ka qaadno adkaysi iyo isku duubnaan iyo midnimo iyo raankiskeena inay isku soo dhaweyso, isku soo xirto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Runtii waa geeri xanuun badan. Marka dhinaca kala fiiriyo aan dhaho arrimihii ka dhacay Jubbaland iyo dhimashadiisii, geeri nagu xanuun badan ay ahayd. Suldaanka aniga waxaan isnaqaanay ilaa muddo 7 sano ah. Marka nin dabeecad wanaagsan, dad la dhaqan leh, dadka ehelka jecel, jecel wanaagga, sifadiisa noocaasay ahayd. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland oo madaxweynaha uu yahay Axmed, waxaan ka codsanaynaa inay dadka hor keenaan ninkii ka dambeeyey dilkiisa iyo qolwadii ka dambeysay iyo qofkuu yahay shaqsigiiba inay noo keenaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka si toos ah looga daahfuray xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed. Xisbigaasi ayaa soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkan ka soo diray dalka Mareykanka.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu daafuray xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed oo guddoomiye ka yahay Axmed Cumar Gaagaale. Xisbigan ayaa soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed uu doonayo in Soomaaliya uu ku samata bixiyo. Munaasabadda daafurka ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin magac ku dhex leh bulshada, kuwaasi oo soo dhoweeyey xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed.
Waxay caawa sharaf ii tahay inaan ka soo qaybgalo daahfurkan xisbiga Xorriyadda Soomaaliya oo runtii magac weyn oo qiimo leh huwan. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaa caawa sharaf noo ah inaan isugu nimid inaan soo dhoweyno oo xarigga inaan albaabka u furno xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed.
Waxay rabaan Soomaaliya xisbi ka xoreeya addoonsiyada hadda aan soo sheegay. Micnaheedu waa maxay marka? Xisbi aqoon-yahan leh, xisbi culumo leh. Xaliyaan u dardaamayay Gaagaal, waxaan dhahay 70 culumo inaad samaysato waayo oo diinta Ilaahay si fiican u yaqaana oo dhab ku ah oo haddaad madaxweyne noqoto kuu naseexaya.
Halkan maanta waxaan ugu nimi nin aada u qiimo iyo qaayo badan. Waa la wada garanayaa Axmed Gaagaale, ninkii yaqaanana qiimihiisa uu garanayaa. Annaga walaalkii weeyaan, muddo dheer baan isnaqiinay. Waa nin Soomaaliya, waa nin qiimo badan.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiye Axmed Cumar Gaagaale.
Walaalayaal, xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay oo shaki ku jirin 100% in xisbiga Liberaal oo xisbi Soomaaliyeed ah in wax alla wixii diinta ka soo horjeedo uu ka soo horjeedo. Waxaa kaloo aaminsan yahay inay Soomaali midowdo oy Soomaali hal noqoto, loona maro waddada nabadeynta. Tan saddexaad oo aaminsan yahay xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed one oo ugu muhiimsan oo qiimo iyo qaayo weyn noogu fadhiso waxay tahay in laga hortago wax alla wixii cadow Soomaaliyeed ah.
Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysta waa laba kelmadood aan kusoo koobay: waa tuuganimo oo dad shacab soo xoolahoodii la dhacaayo iyo been. Soomaaliya waa la dhibayaa, Soomaaliya dhibka ku hayo. Caawa waxaan meeshaan idinku caddaynayaa, number one, waxa annaga dhibka nagu hayo dowladaha Carbeed inay yihiin. Sidaad ogsoon tihiin, Soomaaliya waxaa laga soo tarxiilay Sacuudi Carabiya, waxaa loo soo tarxiilay Berbera. Ujeeddadoodu waxay ahayd dadkan southka ay ka yimaadaan hala laayo, sida cuqdad dadka ay u kala qaadaan. Gabdhaheennii waxay soo laabteen ayagoona sanitation haysanin oo aada u jiraan, Xamarka soo wada degeen. Marka annaga Carab asxaan ay noo fashay male. Falxaad aragtiin, doorasho markay dhacayso Soomaaliya dad yaraa loo yeeraa oo lacag loo soo dhiibaa, sida ninka imaanayo uusan u noqonin nin wadani ah ama wax xanuujiya aysan jirin oo arrimaha Soomaaliya la xiriira.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib shirar kala duwan oo uga soo qaybgalay dalka dibaddiisa. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Maxamed Caraale oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweynta kadib gudoomiyahu oo kormeer ku tegay xarumo dhismayaal cusub laga sameynayo oo ku yaalo xarunta maamulka gobolka. Gudoomiyaha ayaa soo dhoweynta iyo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shirarkii uga soo qaybgalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasoo uu sheegay in looga hadlayay horumarinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan wax ka qabashada fatahaadda kusoo noqotay magaalada Beledweyne.
Guul ayaa laga soo hoyay. Waxaa ka mid ah dhismaha wadada isku xirta airportka iyo maxaan ku rahdaa xarunta maamulka gobolka, ama la dhaho ee wadada Airport Road la yiraahdo, oo hadda aan ku nimid oo aad ogtihiin dhibaatada dadka ku haysa. Waxaan rajaynaynaa 14-ka bishaan inay yimaadaan company ama maxaa la yiraahdaa hay'ad naga kaalmeynaysa dhismaha wadadaas oo hadda ka horna halkan hore u timid, haddana aan rajaynayno insha Allah inay noo yimaadaan isla mar dhowna la dhagax dhigo wadadaas. Waxaa kaloon kula kulannay magaalada Nairobi dad oo maalgashadayaal ah oo u dhashay wadankan, maxaan ku rahdaa, hadda aan joogno ama gobolka aan joogno u dhashay oo reer Hiiraan ah, oo iyagana maaragtay runtii muddo dheer ka ganacsanayay maxaan ku rahdaa magaalada Nairobi, oo aan si gaargaar ula kulmay. Iyaguna waxay noo sheegeen inay naga ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay maalgelin ay ku sameyn doonaan xagga dhismaha real estate-ka, guryaha, ganacsiga, shop centero, waxyaabo oo casri ah inay mashaariic noocaas ay ka hirgeli doonaan haddii la yiraahdo. Waxaa kaloo aan la kulannay hay'ado kale oo iyagana naga kaalmay doonaan maxaan ku rahdaa waxa la yiraahdo biyo baxada oo dhibaato fara badan magaaladan ku haysa Beledweyne. Aad ogtihiin khasaare nafeed iyo maal iyo wax kasta inay ku dhaceen. Iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bishan 7deeda, hadda maanta oo aan isleeyahay waa 4, inay naga daba imaan doonaan oo shir looga hadlaya arrintaas oo deeqbixiyaashii kasoo qayb galayeen iyo maxaa la yidhaahdaa qolooyinkii assessmentiga sameynayay inay iyagana noo imaan doonaan haddii la yidhaahdo. Marka insha Allahu waana sii wadi doonaa dadaalkaas. Kolley waan iska bilaaw, dalka iyo shaqada waa ku cusubnahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah intaanan meesha ka tegin muddada aan joogno inaan wax ka bedelno xaaladda oo maxaan ku rahdaa uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, haddii aan la dhismaha wadada, eraboorka, biyo baxada, dhismaha magaalada Beledweyne oo maxaan aan rabnaa inay noqoto magaalo dadkooda.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Kalluumaysatada magaalada Boosaaso ee dhowaantan dowlad goboleedka Puntland ay ka saartay xaruntii kalluunka ee Nice Fish ayaa ka cabanaya in ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Maxamed Madeni ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Qaar ka mid a xoogsatada kalluumaysiga ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa ka cabanaya marsan la'aan, iyagoona sheegay inaysan haysan goob ay kula soo degaan kalluunka, islamarkaasina ay ku soo xirtaan gaadiidka badda ee kalluunka keena, maadaama dhowaan dowladdu ay ka rartay marsadii hore ee Nakfish, halkaasi oo xarun u ahayd in muddo ah.
Dowladda waxaan u soo jeedinayaa Inay intii aanay dhicin inay meeshaasi ay gaadiidku ay garanaysaa dhibaato soo gaarin oo burbur imaan oo dhibaato kale imaan, in meeshii la diyaariyo. Inkastoo bay adag tahay in bil lagu diyaariyo wax hadda bisha badfurankii bishaasaa ka dhiman, sideedaad baa ka dhiman. Taasina de waa midda ugu koowaad oo ugu muhiimsan, marse in la helo. Marse haddaan la helinna, wax soo saarkii badda ee degmada Boosaasood waa istaagaya, maba jirayo, mana jirayo. Marka taasi waxa weeye in dowladda xoog noo saarto. Halkaa guddoomiyaha uu ku dhiftay carabka, annaga waa kusii adkaynaya, waa midda keliya muhiimadda inoo ah.
Gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada magaalada Boosaaso ayaa sheegay in gaadiidka kalluumaysatada laga soo saaray badda, islamarkaasina qaarkood ay waxyeello soo gaartay, wuxuuna maamulka ugu baaqay in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Sixiimadaha halkaa hantida taalla ummad baa iska leh. Maamulka wax badan baan kala hadlay inayna hantida dadka u qaataan aan dusha la iska saarsaarin. Markay olaayeen meesha la yidhaahdo Nekfish, waa u sheegnay, waxaan idhaha hantida tan waa hantida lagu shaqaysto, hantida tanu bisha sagaalaad badda gelaysaa. Ummadda waxaa samaysaa dhinaca maaliyadda ugu wareejiya. Dowladda iyada go'aan ku soo qaadato beesha tan keentay ma xuma, dowladdu waa dowladdeena inay go'aan qaadato kuma xuma, laakiin hantidaas way isku baaba'san tahay. Dadkiina dad danyara weeye, waana la arkaa siday isugu jajabeen hantidii. Hadda waxay nagala hadlayeen meesha xoolu maraayeen bay ka hadlayeen, iyagaana keenay dowladdu meesha xoolu maraayeen keentay. Haddii dhinaca ugu sii durkin lahaayeen macnay ahaan lahayd. Marka hantida halkaa isku baaba'san, hantidii dadka Boosaaso hantidoodii weeye, dadka xeebaha ka shaqaysa hantidoodii weeye, dadkan galabta cabanaya waa hantidoodii weeye. Dowladda waxaanu leenahay hanti saa la isuma dul saaree marsaha loo sameeyo ay alaabtooda ka soo caarsadaan, badda kaga darsadaan. Haddaan la helin dowladdu eena samayn marso ka soocan oo kalluumaysatadu leedahay oo dekadii dhulkii lagu caarmaal ee ka rartay ka soocan, haddaan la helin, waxa weeye waxa burbur aan horey u jirin baa hadda dalka dhacaya. Waxa weye sida loo qaylinayo baa ka asala. Waxa la arkayana waa hadda bisha sagaalaad bay badda wada gelayaan, waxayna tegayaan meesha hadda laga soo qaaday bay hadda ku wada noqonayaan, maadaama meel kale ay dhiganayaan ma yehin jirto, meeshii baa laga caarsiinayaa haddeer.
Dowladda ayaa horey u sheegtay in marse cusub loo dhisi doono kalluumaysatada Boosaaso ee ay xarunta u ahayd Nekfish, balse arrintaasi ayaan u muuqan mid weli suurto gashay. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
In ka badan 100 arday oo baratay xirfadda gacanta ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey qeybo ka mid ah gobolka Saaxil, waxayna ardaydaasi dhammaysteen xirfadaha kala duwan ee gacanta. Cabdirashiid ayaa warkan ka soo diray Saaxil.
Hay'adda wadaniga Yofinco ayaa maanta tababar u soo xidhay arday tiradoodu dhan tahay 110 arday oo dhammaysatay farsamada gacanta oo ay tababarkani siinaysay hay'adda wadaniga Yofinco. Munaasibadan oo ka qabsatay Hotel Diamond ee magaalada Berbera, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada iyo guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo mas'uuliyiinta u sarreysa hay'adda wadaniga Yofinco iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Maxamed oo ah mas'uulka u sarreeya hay'adda wadaniga Yofinco, waxaana u hambaliyey ardaydana dhammaysatay farsamada gacanta.
Ardayda qalin jabinaysa ee isugu jira wiilal iyo gabdhal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In maanta waxaa sharaf noo ah hay'adda waddaniga Yofinco inay halkan ku guddoonsiinayso shahaadooyinkoodii oo muujinaya inay dhammaysteen xirfadihii loogu talagalay ee ka midka ahaa wastaadnimada, biralaabka, halabuurka ganacsiga.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax oo
Wuxuuna higsanaya inuu noqdo iskuul tayadiisu sarreyso, insha Allahu tacaala. Dhalinyarada qalin jebisay maanta hal dardaaran baan odhanayaa. Dardaarankaan odhanaya waxa weeyaan inaad guulaysato iyo inaad guuldaraysataa labadaba aday kugu xidhan yihiin, cid kale kuma xidhna. Maanta chance baad u heshay dhalinyarada reer Berbera oo aad u badan baad fursad u heshay.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan waxaana yidhaahdeen ugu
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay haddaan nahay maamulka degmada tacabka intan la eeg ee maanta inoo soo baxay aqoonta ah. Waxaan leeyahay saddex qodob oo qofka lagu dardaaro ayaa saddexda loo jebisay. Marka qofka lala dardaarmayo waxaa la yidhahdaa ama la maagayo waxa lagu dhahdaa waa matoshe. Rag ba saddex qodob ku dhintay baa, waa matoshe, matashiishe iyo matashade. Kaa waad aragteen maanta Siinaya ganacsiga hor le bilaabaysa inuu mar walba ka mustaqbal dheer yahay kana horumar badan yahay ka farsamada gacanta bartay.
Runtii xilliguna waa iska yara kulul yahay, laba qodobun baan odhan lahaa. Midi waa dardaaran, midna waa duco. Ducada iyo hambalyada waan israacinayaa ee ardayda waxbaratay waan hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waayo adduunyadu maanta wixii gacan laga qabto ayuunbaa wax ku taraya. Shayga aqoonta aad taqaanaay ka degdeg kuugu sarrifmayaaye waa ka gacan laga qabanayo. Marka xirfadda aad barateen ee kala duwan ee 110kiina arday maanta aad barateen waa mid berri haddaad ku shaqo tegtaan idin anfacaysa.
Dambeynna guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa shahaadooyinka ardaydani guddoonsiiyey. Waa Cabdirashiid Roblacdare, wararka Universal TV, Berbera.
Gabdhaha agoonta ee ku jira xarunta agoonta degmada Boondheere ayaa maanta waxaa loo sameeyey munaasabad qalinjibin ah. Gabdhahaas ayaa bartay xirfadaha kala duwan sida kombiyuutarka. Maxamed Cali Weheliye ayaa ka waramaya.
Xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo ay ku jiraan gabdhaha ay waalidiintoodu geeriyoodeen waxaa maanta lagu qabtay xaflad ay ku qalinjebinayeen qaar ka mid ah gabdhahaasi oo aqoontooda kordhiyey. Tirada gabdhaha agoonta ee maanta qalinjebiyey waxa ay isugu jireen 32 hablood, kuwaasi oo 16 ka mid ah ay barteen xirfadda kombiyuutarka, halka 16 kalena ay ka baxeen fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee xaruntaasi. Xubnaha ka qayb galay xafladdan ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, aqoon-yahano, mid ka mid ah xildhibaanada deegaanada maamulka Galmudug iyo mas'uuliyiinta xarunta gabdhaha agoonta lagu xanaaneeyo. Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin iyo Cali Xirsi Barre oo ah taliyaha xerada agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa u hambalyeeyey gabdhaha agoonta ee maanta qalinjibiyey.
Hadal ugu waajib ma aha maanta, run ahaantii aad farxaddaa iga badatay, yani sida wanaagsan iyo maaragtay qaabka aan maanta malaysanaya ma ahayn run ahaantii. Waa u mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa ardada inay dhammaystaan waxbarashadooda. Waan u hambalyaynayaa dhammaan sanad guuradooda labada dufcadood oo maarata waxbarashada ah, kombyuutarka iyo sagalaadka sideedaad intaba. Waa u hambalya inay sii wataan waxbarashadooda.
Nuurta dadaalka sii kordhi. Gabdhahani meel wanaagsan, sidii wiilkii gabyaagaa uu sheegay, inay mustaqbalkooda ku dhammaystaan adaa lagaa rabaa. Allahna kuu sahlo, Ilaahay ha kuu sahlo. Waa mahadsantihiin dhammaan, waan ku faraxsannahay meeshaan isugu nimid iyo dadka isu yimid.
Nuurta Maxamed Cadow oo ah maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere ayaa marka ugu horreysa waxa ay sharaxaad kooban ka bixisay heerarka ay soo martay xaruntan iyo muhiimadda halka ay doonayaan inay gaaraan.
Munaasabadan ayaa waxay kulminaysaa dhowr weji oo kala duwan, hadday ahaan lahayd aas-aaska xarunta, furitaanka sana dugsiyeedka, ardayda secondary-ga ee dhamaysatay maadada kombiyuutarka hadda maraysa form 2, ardayda qalin bedelatay fasalka sideedaad oo ayaga laftirkooda u baahan in mooralkooda la dhiso. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara agoonta xarunta bashbash iyo barwaaqo iyo horumar insha Allah. Cid walba oo goobta joogta oo mas'uula waxaan leeyahay ku soo dhawow xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Dhismaha xaruntan oo ay dhismaheedu gacan ka geysteen dowladda Jabuuti ayaa waxa ay gundhig muhiima u tahay gabdhaha agoonta ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halkan xanaano iyo daryeelba ka helaya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda howlaha guud ee Hirshabelle ayaa kormeer waxay ku sameeyeen mashaariic horumarineed oo ka socday degmada Buulobarde gobolkaasi Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa mar kale ka soo diray warkan Hiiraan.
Wafdigani ka socda wasaaradda howlaha guud Hirshabeelle iyo xubno ka socda maamulka degmada Buulo Burde ayaa si wadajira u kormeeray mashaariic horumarineed oo dhowaan lagu soo gabagabeeyay degmadaasi. Maxamed Maalin Odawaa oo iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska maamulka Hirshabeelle Ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen mashaariicda horumarineed ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey degmada Buulo Burde.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka fulinaysay degmada Buulo Burte, mashaariicdaas oo ah kuwo kala duwan. Habka aan u xaqiijinaynana waxay tahay in aan hubinno habkii loo balangareeyey iyo designkii, inaan hubinno wixii halkan laga rabay in la dhammaystiray iyo in kale oo ay kambaniyaashii dhisay xaqiijin, si aan u xaqiijinno wax alla wixii, ma garanaysaa, ku yaalay designka. Therefore, mashaariicdaa waxaa ka mid ah xafiiska degmada Buulo Burte oo ah midka aan hadda idagala hadlayo, kawaanka iyo suuq qudaareed oo aan hore u soo marnay, garoonka diyaar, I mean garoonka sportiska oo isagana aan soo marnay, iyo hoolka oo meeting hall oo degmada ah, halkaas oo ma taqaannaa isugu imaanaan oo lagu qabsan karo wax alla wixii, ma garanaysaa, meeting ah oo bulshada dhexdeeda ah.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Buulo Burde, Cismaan Cilmi Geedi, ayaa isna ka hadlay mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey degmada Buulo Burde, waxaana uu mahad celiyey dhammaan dadkii gacanta ka geystay in la hirgeliyo mashaariicdan.
Ilaa shan mashruuc ay halkaas ka fuliyeen maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka Buuloburte iskaashaday. Waxaa ka mide hoolkan xafiisyada hadda aan taagannahay, hoolka weyn ee shirarka ee asaguna nagu dhow, ilaa adiga isbartiibada, kawaanka iyo soolare laamiga la geliyey. Ilaa shantaa mashruuc ay fuliyeen. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa mashruucyadaas ciddii fulisay.
Cabdicasiis Cabdulle Duurow, gudoomiyaha degmada Buulo Burde oo qayb ka ahaa xubnihii maanta kormeeraya mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey degmada Buulo Burde, ayaa waxa uu isna la hadlay warbaahinta.
Mashaariicdii kala duwaneed oo ilaa kulley lix ka kooban waxaan ka soo kormeernay hadda waxay ka mid tahay ilaa afar ka mida aan soo kormeernay, sida hadda halkan aan taaganoo degmadii ah, kawaankii, isbartiibo iyo hoolkii shirarka, si loo dabagalo hawshii la qabtay iyo qaabka loo qabtay, ciddii lagu sii contractiga, maxaa ka dhiman, maxaa ku saa'ida iyo maxaa la qalday. Waxaan iska kaashaday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Buuloburte. Kolley heer qaran way soo martay, ayaguna kama marno oo waa meeshay ugu soo gudbayso dowlad goboleedka. Marka sidaa daraaddeed inta aan arkayno waa bilow fiican hawshaanu, maadaama tijaabadii ugu horreysay aan ku guulaysanay. Waxaan codsanaynaa kana rajaynaynaa ciddii qusayso in waxyaabaha dhiman ee hadda dalabkooda la haayeen soo dalbanay haddana in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilowdaan.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa amaro duldhigay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaas. Cabdiweli Cali Online ayaa Shabeellaha Hoose warkan ka soo diray.
Gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha Axmed Bile oo soo kormeeray qaybaha kala gedisan ee deegaanka ayaa uga digay ganacsatada ku dhaqan Ceelasha Biyaha ku ganacsiga hareeraha waddooyinka, taas oo uu maamulka ku tilmaamay mid sabab u ah dhibaatooyin ka dhasha wakhtiga gaadiidka ciidanka ay marayaan halkan. Maamulka ayaa sidoo kale gebi ahaanba mamnuucay in gaadiidka raaxada iyo kuwa dadweynaha la dhigo hareeraha waddooyinka, waxaana goobahaas lagu dhejiyey tabeelooyin ay ku qoran yihiin digniinaha loo jeedinayo gaadiidleyda.
Kormeerkan waxaa waaye in magaalada ayaa kormeer ku sameynaynaa cabasho badan oo inooga timid shacabka, ganacsatada, hay'adaha ammaanka iyo maamulka intaba. Waxaan dhib weyn ku qabnaa waddadan oo halbowlo u ah deegaanka. Mar walba marka waqtiyada ma taqaannaa duhuradii iyo qaadkii uu yimaado aaday u xirmataa. Ciidamo ammaanka markay maraayaan dhibaa lagu qabaa, xabaday furaan ayagana waddada ku furaan, maadaama ay dhib weyn ay ku qabaan ayagana naftooda ay u baqaayaan, waddadana ay xiran tahay. Waddadaas ayaan rabnaa inaan mataqaana ka shaqeyno in sida u furi lahayn. Go'aansanay inaa gawaarida dhigistooda in halkan laga mamnuuc ay ka yihiin. Gawaaridana waxaa faraynaa inay ma taqaannaa ay ka feejignaan dheeri sameeyaan, ayna la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Ganacsiga meelihiisa waaweynka sida ganacsiga yaryarkana waxaan rabnaa inaan magaalada dhinaceeda kale u jiidno oo halkaas aan dejinno. Goob weyn aan u haynaa, tabeelooyin gees ilaa Dhagnaas laga bilaabo ilaa Hormuud tabeelooyin aan surnay ay ku qoran tahay ma taqaannaa in ganaax ay tahay baabuurta dhigistooda iyo baarkiinkooda. Wixii maanta laga bilaabo ilaa hadda muddo 10 maalin ay surnaayeen. Shacabkana waxaan ma taqaannaa waan ogeysiinaynay, falaayaraan qaybinay, Mikrofoonaan ku wareegnay, siyaabo kale guryahooda ugu tagnay, ganacsiyada u tagnay. Maanta laga bilaabo dhigista baabuurta iyo gawaarida waa ka mamnuuc. Waxaan rajaynaynaa shacabka inay la shaqeeyaan maamulka, inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Munaasabadda lagu xuseeyey markii la aas-aasay maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan waxa uu kasoo diray Nairobi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 21 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Puntland oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin xilal horay uga soo qabtay Puntland, Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya, siyaasiyiin, dadweyne iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha qabanqaabada, gudoomiyaha ardada Puntland, waxgarad iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay munaasabadda lagu xusayay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii maamulka Puntland.
Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan martida quruxda badan ee halkan nagula sugan, martidaasoo runtii waxa weeye waqtigooda noo soo lumiyey inay halkan nagala soo qayb galaan. Anigu waxaan ku hadlayaa guddiga qabanqaabada.
Kaalinta uu ka qaatay ururka ardayda Puntland waa urur aan siyaasi ahayn, waa urur aan faa'iidadoon ahayn, waa urur u taagan ka shaqaynta midnimada iyo isku duubnida ardayda Puntland. Ururku wuxuu kaloo ka shaqaynayaa wax walbo dan caam oo ka dhexaysa dadka Puntland.
Dowladdii dhalatay 1dii Agast 1998-dii waxaa siyaasaddeeda sal u ah midnimo Soomaaliyeed, waxayna hormuud ka ahayd dhismihii in la helo dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay maanta.
Waxay ahaayeen laba shay. Shan gobol baa midowday, maamul bay dhisteen, laakiin taargeedkoodu wuxuu ahaa dowlad Puntland ah oo adag oo maamul leh inay dhistaan. Waxaa kaloo ahayd inay ku sugaan inta Soomaaliya laga gaarayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, labadii taargetba waa gaareen.
Puntland meel dheer bay ka timid. Ogama imaanin keliya inay Puntland la dhiso, ogama imaanin keliya shan gobol oo kaleeto in la isku daro. Waxay u istaagtay Puntland Soomaali inay isu keento.
Soomaaliya ayay xoreeyeen, Soomaaliyay maarata dowlad u soo sameeyeen. Markii la burburana maamulada lagu fakaday oo Puntland ugu horreysa ayay dhiseen. Adinka waxaa laidinkaga baahan yahaa marka dadka dhallinyarada oo caawa halkan u badan taariikh cusub oo Soomaaliya inaad samaysaan. Taariikhda cusub oo idinla gudboon oo ay tahay inaad samaysaan waxaa weeye Soomaaliyada cusub.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waa bilowgii isu keenidda ummadda Soomaaliyeed.
Puntland, Puntland! Waxaan rabaa inaan inii hambaliyeeyo reer Puntland, aad iyo aad baa idinku hambaliyeynayaa.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qunsulka Puntland u jooga dalka Kenya Maxamed Saciid Fagalada, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabduqaadir.
Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Allah yaa ciise, Allah yaa ciise. Waxa weeye aad baan idin mahadcelinayaa soo qaybgalkiina wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir dowlaheena maaliyadda.
Waxay noqonaysaa Puntland dadkii hore ee mas-uuliyiinta meeshay keeneen meel ka wanaagsan in la geeyo, horeyna ay u sii ambaqaado. Intaas ayaa warkaygu ku kooban yahay. Ulajeedka xafladani waxa weeye dhallinyaradu inay runtii ku dabaaldegto.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, Nairobi.
Ugu dambeyntiina Iiraan ayaa gacanka waxa ay ka qafaalatay markab kale oo shisheeye. Iiraan ayaa markab ajnabi ah ka qabsatay gacanka Cumaan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xigatay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada gacanka ee qafaasheen markab shidaal oo marayay gacanka Cumaan, kaas oo ay sheegeen in shidaal sharci darro ah uu kasoo qaaday qeybo ka mid ah wadamada Carabta. Shidaalkaas ayay sheegeen in tiradiisa uu gaarayay 700,000 oo litar. Waxay sheegtay in markabkaasi uu siday shidaalkaas, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha dalka Iiraan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo cirka ay isku sii shareerayso xasarada gacanka, kadib markii Mareykanka uu sii adkeeyey cunaqabateynta uu saaray dalka Iiraan.
Cunaqabateennada Iiraan ayaa lagu soo rogay kadib markii Mareykanka uu ka baxay heshiiskii nuclearka ay wada gaareen sanadkii 2015-kii. Dowladda Iiraan ayaa ku adkeysanaysa in aysan waxba saameyn badan ku yeelan doonin cunaqabateyntaasi uu kusoo rogay Mareykanka, islamarkaana ay iska difaaci doonto wax walba ay ku sheegtay haddii ay kusoo xadgudbaan xeebaheeda. Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgala dhammaantiin.